Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay soo gaareen magaalada Garbaharey dhalinyaro wax ka barata jaamacadaha Muqdisho oo ka damqaday baahida dadka Soomaaliyeed ee ku tabaalaysan gobolka Gedo, gaar ahaana magaalada Garbaharey. Maanta oo ay dhalinyaradu qoysas ka mid ah dadka barakaca gaarsiiyeen deeq raashin oo isugu jirta cuntada noocyadeeda kala duwan. Qaar ka mid ah maamulka degmada iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka uga mahadceliyey dhalinyarada deeqda ay gaarsiiyeen dadkan barakaca ah.
Badbaadiyaan bay barteen ma oo si oo waxbarashadii ay barteen bay ka mid ahayd. Sidaasay Garbaharey noogu imaadeen. Waxaan leenahay jasakallaahu khayr. Dad walaalahood oo barakacayaal ah bay maaragtay inay badbaadiyeen bay meeshaan u imaadeen. Waxyaabaha maaragtay lagu xasuusto waxaa ka mid ah dhallinyarada markay imaadeen, waxaan damacnay inaan hotel goyno, way diideen oo waxay yidhahdeen hoteelka lacagta aan ku seexan lahayn qof baan rabnaa inaan ku badbaadino.
Maanta halkan waxaa isugu nimid dhallinyaro jaamiciin ah oo dhiganaysay weliba jaamacaddoodii oo duruustoodii baajisay intii 3 beri baajiyeen, waxayna u baajiyeen inay badbaadiyaan walaalahood ka soo barakacay oo xooluhu ka dhammaadeen ayay u soo gurmadeen. Dhallinyarada kale oo Soomaaliyeed oo waxbaratay iyo kuwa aan waxbaranna waxaan leenahay, ama gabdhaha, odayaasha, haweenka, waxaan leenahay ku dayda dhallinyaradaas siday u soo gurmadeen oo 500 oo kilomitir ay uga keeneen deeqdan, ayagoon shaqaynin oo muxuu ahay jaamacaddii duruusteedii u socota ay u soo gurmadeen. Ku dayda Soomaalida kalaan leenahay.
Sidoo kale qaar ka mid ah dadkii cuntada la gaarsiiyey oo uga mahadceliyey dhalinyarada walaalahood ah oo usoo gurmaday.
Waxaad qabataan ba Allah in la qabto. Dhallinyarada noo soo gurmatay oo noo keentay biyaha oo noo keentay raashinka oo waddanka dheer nooga soo gurmatay, waxsan Allah idinla qabto, walaalayaalow.
Dhallinyarada ii sheeg Soomaaliyeed oo muxuu ahaa ii sheeg waa soo barakacnay, adduunyadii baa naga dhammaatay, biyaan weynay. Dhallinyarada cunnadaana soo gaarsiisay waa u mahad celinaynaa.
Ugu dambeyn dhalinyaradii mas-uulka ka ahayd deeqdan oo dhankooda ugu baaqay muslimiinta in loo gurmado walaalaha tabaalaysan ee abaartu saameysay.
306 qoys baan wax siinaynaa, marka waa sii wadi doonaa insha.
Adeegayaasha bulshada ee gargaarka abaaraha oo ah arday magaalada Muqdisho jaamacado kala duwan ka bartay cilmiga adeega bulshada iyo dhalinyaro kale oo jaamacadaha kala duwan dhigto ayaa maalintii saddexaad degmada Garbaharey ku sugannahay oo gargaarka ka wadnaa. Runaantii maanta waxaan gaarsiinay walaaluhu ay abaaruhu saameeyeen deeqda gargaarka aan ugu tala galnay. Haddii Alla idmo, insha Allah maalmaha soo socotana waa sii joogi doonaa oo sii wadi doonaa. Xaaladda meeshaan ka jirta runaantii waa xaalad adag oo u baahan in loo soo gurmado dadka. Waxaa arkaysaa waxyaabo aad nolosha bini'aadanimada markaa aragtay inay bini'aadanimada aysan ka mid ahayn aad dareemi kartid. Marka dhammaan walaalaha Soomaaliyeed xaaladda inta ka jirta inay ku baraarugaan oo ay kaalintooda qaataan ayagana ka codsanayna haddii Alla idmo, insha Allah.
Hadda iska leh waxaan rajaynaynay yani mas-uuliyad naga saaran ka dhalinyar ahaan, si qurux badan oo u bixinay, maasha Allah. Waxaan rajaynayaa dhalinyarada iyo dhan walba bulshada inay yani ka qayb qaataan. Ilahi wuxuu dhahay markaan isku naxariisano, markaan isku naxariisan aan idin naxariisanaa. Si qurux badan aan u bixina, maasha Allah.
U nimaanaa halkan ku aragnay dad aad u ooman, biyaan la soo gaarnay. Maalinka labaad raashinaan la soo gaarnay. Maalinka saddexaad oo maanta 306 qoys baan wax siinaynaa. Marka waa sii wadi doonaa insha Allah. Bulshada Soomaaliyeed baaqaan u dirayna waxay tahay inay dadkan wax soo gaaraan, inay dadkan xasuustaan, inay dadkan iloobin. Dad daran baa jira meeshan, biyo la'aan baa ka jirto, dad biyo la'aan bay u dhimeen dadka. Aad mahadsantihiin.
Roobleer Cabdi Roobal Africa, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.